Runtii bay taagantahay. Kaalaya DNA aan kala qaadanay oon idinka codsanaya, weliba maxay ahayd, ilaa Boqor Axmed ka codsanaya, Gabooyo o dhan ka codsanaya, saad iigu wada kacdeen iigu kaca, adeega ii keen.
Oreedu kax weeye, macalin indhihii baa casaaday, indhihii baa gaduutay, waxay
No way, ilaa haddana waan taaganahay, lama helayo oo masaajidkaa galay ku dhaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhaarta qaaliga, meel kasta dunka dacaliisaad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysa oo janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Waxaa idin hor fadhiyana waa walaalkeena Halabuur Cawil Bile oo idin leh kusoo dhawaada janaalka. Dadku cusub tahayna subscribe, like, t-shirt iyo commentkaba ha moognaan, hanana la dhaafin. Waa hagaag, fanaanadeeni Nimco Yaasiin, macnaha Burco maxay kala dana leedahay? Laba magac bay leedahay. Macnaha way maqnayd, way timi, warbixin baa laga qaaday. Warbixintii kadib sidii loo wareysnay fanka iyo howlaha ay igu dhex jirtay ayaa waxa ay ka hadashay arrintii aan moodayay inay beri hore dhamaatay ee ahayd Adeega iyo walaasheed, iyada Nimco Yaasiin iyo walaasheed Adeega. Hawshaas oo ahayd hawshii lalahaa, waxay noqotay reer Qurac, waxay noqotay reer Garanwaa, miyihii reer Garanwaa ee waxaanay reer Qansax. Marka laba qabiil ayay runtii u dhexaysay. Marka qabiil saddexaad baan doonaya inaan soo abaabulo oo yidhaahday labadiina waa beenaalayaal bati annagaa leh. Waayahay, waa iska kaftamayaa. Bal haddaba waxaan doonayay muuqaalkaas Nimco Yaasiin inaan isla yara wadaago in yar oo ka mid ah ee bal hadda ila yara eega inta.
Halkan waa aniga imi June iyo July, August baan joogo. Waxaan u imi inaan adeega DNA kala qaadano, inaanu adeega kala qaadano DNA baanu imi. Anoo joogay adeega hadashay, Hargeysa jooga, oo tiri DNA diiba ka dhumanaysaa, lama hayo, 4 bilood uma soonto caynka lulu. Aan Hargeysan jooga ugu iyadu mu waxay isleedahay waxay joogtaa London. Toddobadiiba hadashay, ana sideedii baan hadlay. Maalintii ku xigtay Bedri bay waraystay. Waanigii dee adeega lahaa, adeegay waan ku imi walaal macaani, London waan kula joogaa, DNA dii baanan u imi. Maalinta June iyo July iyo August baan joogay. Adigu waxa sheekadii waan arkay inaan xaggoodii ka soconin. Adeegii baasboor ma haysata iyo in la garoobo la geeye iyo adeer iska tag, soo noqo, soo noqodkaa laga dhigto bababababa. Adigu sii lay maawelinayay. Waxaan arkay inay waqtigii horta June iyo July ba iga socdeen, adeegina sheekh iska joogtoone marnaba Hargeysa igu iman. Bes marka waxaa markii dambe waxaa lagu yidhi adeega kuma soo socoto, danahaaga iska qabso, haddaad baxayso aday ku jirtaa. Deedna anigu weligay station ma arag, iska daa maxkamade. Gabadhan imaadeerno Faadumo Dheer lehdaan ku nawaal maxkamadda mad igeysido. Way i kaxaysay, maxkamaddii ba igeysay, waa laysu kay taagay. Waxaan ku dhaha arrintaasaa rabaa anigii walaashii adeegay nala kala saaro, naloo qaado dheecaanka DNA-da arshi soo qoray.
Saad u jeedaan, waad arkaysaan, macnaha waxay leedahay waxaan tegay maqaxabadda, qof baan kaxaystay. Waxayna doonaysaa maqaxabadda inay la gasho, macnaha reerkii soo korsaday, macnaha reerkii soo barbaariyey, macnaha reerkii aahey soo gacan qabtay haahey ayay leedahay. Maqaxbad ayaan la istaagay, waa fadhigaa layga kacay. Macnaha madii tahay qof caan ahaa waa loo kacayaa, maxaad u baahan tahay, maxaad doonaysaa, saasaa loo reebaa. Markaa sidaa aawadeed walaashay DNA naloo kala qaadaan doonaya, ee walaashay in DNA naloo kala qaadaan doonaya. Marka walaashay macnaha may oranine Adeega, dee adeegi waayo waa inan igu haysata, macnaha walaalahan isku keenabaysaa sidaa miyaa talow? Bal horta muuqaalkan ku socon inuu sidaa yahay baa laga yaabaa.
Arshi soo qoraa lagu yidhi. Arjigii baan soo qortay, maantii kalen soo celiyey, waxaa layga guddoomay, looyar baan qabsaday. Waxaa laygu yidhi haddana maanta caynkaasa soo noqo. Waan soo noqday. Waxaa la yidhi adeega samakaasaa loo dirayaa maanta, halkee lagu hagaajinaya? Waxaan siiyey suldaankii Ibraahim adeero nambarkiisa. Waa la wacay, ina yar baa loo dhiibay, waa loo geeyey. Daydkaasay imanaysaa, halkaa kaalay. Waa laysku kay keenay maxkamaddii, anigii adeega face to face.
Oo reeri lawyer bay qabsatay, maqaxbad bay aaday, warqaday soo goosatay, waxaasoo hawlay gashay. Waxaasoo hawla waxay u gelaysaa, macnaha waxa ay ku hanweyn tahay ama ay doonaysaa in la yidhaahdo macnaha reerkan ma tihid ee waxaa tahay reerkan. Eeg, macnaha waa sidaas. Laakiin haddaanu iyada ahaan lahaa, agekaana aan ku jiri lahaa, waxaan oran lahaa abtow, xilligan la taagan yahay iyo waqtigan la joogo anuu cidbaba uma baahniye. Haddii labada reerba i rabaan, ma i rabtaan? Haa. Idinkuna ma i rabtaan? Haa. Intiinaba waanahay. Ma fahanteen? Laandheere banaandigi yaa iga laandheeraysan. Marna xaggan u taahi lahaa markaan yaro xanuunsado, marna xaggan u taahi lahaa. Eeg hadda saasaa lay sidan lahaa, ma garanaysaa?
Dee waqtigan haddana age-ka ku jiri laa weye, maqaxbad ma aadeen, meel kale ma aadeen. Aniga shaqsi ahaantaydaaba isku qajili lahaa. 30 sano ka hor baan reerkayga ka lumayo, intaasoo sannadood ma iminkay garaadsatay, iminkay aqli yeelatay miyaa? Dee saasaa la oranayaa qasab. Miyaan ahayn dee? Markaa bal waynu ku soconaynaa. Bulshadu inta ugu badani labada reer ay isku haysteen, macnaha labada reerna iskuma wada haystaane, qoyskan iyo qoyskan, labadan qoys ay isku haysta mooye, bulshada inta kale dhan saqiir iyo kabiirba way la yaabeeyeen, wallahi way la yaabeeyeen. Ma been baa dee? Beentay ba? Beentay maa dee, haa.
Ilaahay baa iga sarreeye. Yaa anigu beena ku hadli maayo. Hadda shabcana waa lagu jiraa, soona way soo socotaa, adduunkana waaba iska qasan yahay, Ilaahayna ilaaliye. Ilaahay baa iga sarreeyana gurigaygii naba tegin. Intuu xaakinkii kacay, intuu kacay suldaankii Ibraahim ayuu yihi, "Adeeg weyn dhegalaada waxba ma maqasho." Markaasuu ku yiri, "Ma loo yar baad u tahay?" Markaasuu yidhi, "Maya." Markaasuu yidhi, "Fadhiiso, uma hadli kartid." Adigu calaa kulli xaal xaggooda kama soconin. Sheekadii waxay kusoo gebagabeeyeen in dib loogu dhigo. Dibba haddana loo dhigay. Ana waan baxay, muddaa la ii qabtay, muddadii la ii qabtayna waan ku imi.
Waa sax, muddaa loo qabtay, muddadii loo qabtayna way ku timi already. Nimco Yaasiin maxay maagan tahay? Maxay doonaysaa? Maxayse ku adkaysatay? Ereygaas ayaa loo baahan yahay. Bal waa kane dee baylasi daawada looyar iyo maqaxbad iyo meel bayna gelisay oo adugu sababtoo aad bay isku hawshay. Macnaha Nimco Yaasiin way is hawshay, inay isku hawsho maan jeclayn anigu. Fanaanad Soomaaliyeed weeye, fanaanad la wada leeyay weeye. Waqtigay ehel iyo dad u baahnayd waxay ahayd intay yarayd, intay dhacdhacaysay, intay kaaca kufaysay, intay talo iyo tusaaleba u baahnayd ay dhalinyarada ahayd. Intiina adeega ay ka ordayso reerkooda ayaa haystay oo soo koriyey oo soo qacan qabtay. Maantana haddii da-dan ay soo gaadhay, dee adeegay walaashaa baan ahay, aamu halkaa iska fadhi hooyo, adiguna hooyaday baa tahay, tii dhimatayna hooyaday baa, tan kale noolna waa hooyaday. Adigaaba laba hooye leh dee, midna kaa dhimatay oo ubaday kaaga tagtay oo adeegi ka mid tahay, midna imika haystaa. Dee jiifojaq nimcadaasaad garan laadee. Bal hadda aynu ku yaro soconay ilaa yara eegay salaatu waaba murar dilaac. Macnaha Nimco Yaasin kaxwaba weeyeba, waa halkii ugu dambeysay taagantay.
Hadda 3 bil baan joogaa, bishaasoo dhan waxaan taaganahay maxkamad. Arji samankii hore way bugtaa, gaariga ma soo qabanaysaa layidhi. Haddana kii kale bil noogu dara, wiig baa lagu daray. Hadda kii u dambeeyey waa tan warqadeedii adeega, tii u dambeysay ay hadda maxkamadda usoo dirtay waa taa. Intaa dambe oo dhan waa taas maxkamadda ay kusoo hagaajisay. Waxay tiri, "Waan xanuunsanayaa, mana kici karo. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, corona jira, laysuma bixi karo, ana qof weyn baa nahay, inaan noolaan iyan kale Ilaahay baa og, 7 bilood dib hala iigu dhigo."
Macnaha warqadii ugu dambaysaa soo qaada ma xumaa. Marka qof aad walaalahaydeen, maana xataa inaad wada dhalanin, meel kusoo wada korkortee, kusoo barbaarteen, meel kusoo wada korteen dee, oo welibana calaashaan wadiga le dee imay dhalin de walaalama nihine, ay hooyadad kusoo korisay oo lagu leeyay way bugtaa, way xanuunsatay, ma soo kici karto, ma soo dhaqaaqi karto. Macnaha inaad u tanaasushaabeed oo tahdo waratay xanuunsanayso aanay soo kici karayn, Ilaahay ha caafiyo. Oo macnaha xitaa mar qura may oranin Allaha caafiyo. Sidaysna u hadlaysa Nimco Yaasiin, macnaha si waxaad ka dareemaysaa dagaal adag cid ay kula jirto. Macnaha hawshani maahin hawl ay saa usii adkayso, balse aanu ma garanayo sababtay u ordayso, balse sababtay u ordayso iyo sababtay u cararayso. Ahay cilmiga bade dee ma qurux badna in qabiilna laga faano, qabiilna loo tago. Qabiil qabiil wax dheerna ma jiro, qabiilba qabiilku ka naxariistan yahay ayuu ka laandheeraysan yahay. Marka waxaan ku oran lahaa qabiil wanaagsan oo masaakiina ayaad macnaha runtii lagugu talin jiray ood ka soo jeeday. Kuwaad imika u imanaysaana iyo kuwa hadhow u tegi doonto iyo kuwa kale aad u tegi doonto, intuba waa dad wada walaalaa, waana isku wada qabiilo, waana Soomaali. Soomaalina wayn wadanay, laakiin Soomaalinimadii baan ina deeqinba, waxayna deeqana garan maayo. Marka halkaa waxaan ka dareemaynaa Nimco Yaasiin inay kax tahay, macnaha inay macal warqad sidato weyn, warqad weyn bay la soo baxdayba.
Adeegay wax badan baad media ka qaylisay, walaalo kaalay berita soo bax, maxkamaddii go-aankii bay gaadhaysaa. Markii xaggiina war laga waayey, maxkamaddii soo dhaqaaq weyda adeegahay, go-aan bay maxkamaddii gaadhaysaa. Aniga looyar labaad baan qabsaday, waxaan ku uri, ilow iyo ilow adeegaha lay keeno, maba dhici karto inaan halkaa ka dhaqaaqo adeego halkaa la keeno mooyaane.
Macnaha looyarkii hore ku qanci weyday, mid labaad bay qabsatay. Gabadha ii soo qaado oo soo kaxeeyo dee maqxabadda ii keena oo ii xukuma. Saasaa saasna sharci maa, waabay iyada afkeeda ka sheegi doontaa oo waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi gabadhu kiiskeedu maaha dhibane, Ee waa madani kiiskeedu, maadaama madani tahayna waana iman kartaa, waana iska joogi kartaa, maxaad soo xiran kartaa, warada doonto waxba nalamay dhalanine, halkay doonto ha ka dhacday oran kartaa. Ikhtiyaar waxba iman mayno, maxaana laga rabaa? Maba rabo walaalnimadii, halkay doonto ha ka dhacdo, cidima soo kaxaysanaysa dee, qasab cidi kuma leh. Marka kiiskeeda dee cid waxba umay geysanin, adigana waxba kumay geysanin, macnaha adigaaba ishawlay oo maqaxba tigay oo cadho ka xalkii ugu dambeysay taagan. Marka anu waxaan ku oran lahaa, weli waa siyaaro garan lahaday, aan kuu sheegay, laandheere banaan digay, laba garab baad haysataa, marna kuwan u taha, marna kuwan u taha. Dee inaad iri fahano oo Nimcoy, dee fanaanad qaranna wato la wada leeyahay oo hanti qaran baa tahay, hantidaa qaran la wada leeyahay kusoo noqo.
No way, ilaa haddana waan taaganahay, lama helayo. Oo masaajidkaa galay ku dhaaranaya, ano weyn oo 9 sano jira, waxba iiga dhinayn baa aniga sheekhlay keenay. Runtii bay taagantahay, kaalaya DNA aan kala qaadanay. Oon idinka codsanaya, on weliba maxay ahayd, ilaa Boqor Axmed ka codsanaya, Gabooyo o dhan ka codsanaya, saad iigu wada kacdeen iigu kaca, adeega ii keena, iiga qaada dheecaanka. Waan idin salaamaya, Ramadaan kariim baan idin leeyahay, Ilaahay balayda inaga xijaabaan idin leeyahay. Aadna waan idin salaamaya, gaar ahaan weliba reerkay soo korsaday ee anaasta ah, reerkay biraha ah, madaxaadii saarantihiin, sharaf baa iga mudantihiin. Markasta waan idin ogay koritaankii, laakiinse waan ka codsanayaa Soomaaliintii adeega raacday iyo Gabooyo dhan, ilaa Boqor Axmed baan la hadlayaa. Waa in sidaa aniga igu kacdeen, adeega ugu kacdeen, ana igu kacdaan, maanta noo kala saartaan intaanay maxkamadan dhicin. Aadna waan idin salaamaya, thank you very much.
Oreedu kax weeye, macal indhihii baa casaaday, indhihii baa gaduutay, waxay taagan tahay halay kaco, halay gurmado, inantan halayga furfurade. Bilaa caleyk, DNA-ga iyo waxaa la sheegay in hanaloo kala qaado, kaba soo qaadba waa laydii kala qaaday, adeegaabad walaala noqoteen. Ba tusaale ahaan ka waran hadda, ka waran, maxaad bulshada kula hadli doontaa? Maxaad bulshada ku oran doontaa? Bal lacallaba hadday dhacdo xitaa, ba ka waran, waxbaa lagu yidhi adeega walaala ma tiidin, maxaa xalaa taa qudhigeeda? Macnaha waa ehelkaagii, waaba ku dhaleen kuwani. Haddaad adeega aad waxba isku noqon weydaan, laakiin mudnaanta aad adeega iyo walaasha aad isla soo korteen oo hooyadaad kusoo korsay, daa kusoo lakaysiisay, maanta dad media soo istaagto, hadda iyadu qaylisay, te macnaha aad aamusiisaabada tadna walaan walaashaa baan ahay, aad habsiiso ood laabta geliso, maadaama maanta adeego oo quray kasii nooshay, cidda keliya tay eeganaysana adiga ay tahay, in adigana maanta maqxabad lasii fuusho maaha. Xitaa haddaan la dhalan, inaad maqxabad maanta la gaadho maaha. Waxay u ooyeysaan wax kale maaha, waxay doonaysaana wax kale maaha. Waa haddii aan la dhalan xitaa, waxa ay doonaysa wax weeye wehelsi, walaalnimo. Ma fahantay? Marka intaad afka gacanta u saartad maqaxbadda waxba ka tanaasusho, aamu ku dheh walaasheed baa ti qabiilkaa kusoo korsaday iyo qabiilkaa kale labadaba sheego, marna Burco sheego oo xaggan kaalayo Burco dheh. Markaad xaggaa u tallowdana dee waxaad tirahdaa Nimco Yaasiin baan ahay. Eeg, Burco Yaasiin, Burco Nimco, Burco maxay adeega, sidaa waxa isugu dhex wada. Bilaa caleyk, saas aday kuu fiicnaan, waa siday la fiicnaan lahayd, balse waa laga qurux badan yahay. Ummadduna way yaaba tahay, waxaanay la yaaba tahay Nimcoy macnaha saad u dhaqmayso, sideed wax u wado, siday wax u jiraan. Macnahan waxaa ku oran lahaa, maamo, haddaad maqlayso, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, fankana ka tanaasul. Labadan qabiil ee isku kaa haystana labadaba wada tanaasul noqon weyde, labadaba ka tanaasulo. Intaad Ingiriiskaaga ku noqoto, dhalasho Ingiriisaad haysatahay, gabadh laandheero Ingiriisaaban ay ku dhe, gebigiinaba idima aqaano. Haahey, ha socoto hawshu, war meenay saa ahaynta hawshu, maxaaba saa kuu diidayba? Ku noqo Ingiriiskaaga, waxaad tahdaa anigu Ingiriis baanay, labada midnaba ma yihi. Kuwana way soo korsadeen, intaasay soo leekeysiiyeen, maasha Allah. Ma oran karo idima yihi, imaydi dhalanin ma oran karo. Kuwana way dhaleen, waa hooyaday, waa ehelkaygii, xaq bay igu leeyihiin. Adduunkana hooyada ku dhashay wax ka qiimo badani ma jiro, abaalkeedana ma gudi kartid. Dabcan haddii banaanka kugu tuurto oo dib soo noqoto, ma oran kartid beri bay tuurto, xitaa ma oran kartid. Ayadana dee ka warhay, dhalasho Ingiriis aan iska qaado, waad haysataabee dee Ingiriis ka sheega dee. Ha socota hawshu. Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta qaaliga. Wixii tala iyo fikir ahna macnaha qaar kala soo bixi doona, iyagoon oran doona hore waa layla cararay berigii iyo mihii reerkaasi xaggan aan ahay, waxaan iska ogaaday beri dambaan is ogaaday. Ha socota hawshu, laakiinse ma qurux badnaa macnaha in qabiil laga ooyo oo sidaa loo sii cambuso oo macnaha saa loo sii yeso. Macnaha anigu waxaan arkayaa diidma weyn. Waxaana anigu hubaa haddii la yidhahdo may ku dhalin reerkani, macnaha inay buur weyn ka degayso, buur weyn oo culus, laakiinse waa iska gabagabo. Intii dadaad sheegaysay iyo intii qofaad sheegaysay ee aad lahayd heblaayo, heblaayo kale, heblaayo kale ee dumareed sheegaysay, intii way wada dhinteen, intii way wada geeriyoodeen. Wax macal geeriyooday ilaa fanaankaad sheegaysay markii waraysiga laga qaadayay ee Tubeec ayaa geeriyooday. Marka adduunyada waa laga sii wada tegayaa, wix dhamaa giddi ool wixii hareeraha kaa xigay oo dhani adeegaa ka nool saad sheegtay. Marka adigii adeegana midkiina horreyn doona Ilaahay baa og.
Marka waxaan ku oran lahaa anigu iska tanaasul. Aad iyo aad baa umahadsantay asxaabta qaaliga, meel kastoo tacliisaad ka joogtaan. Wixii fikriya aragteen xagga hoose nagula wadaagi doontaan. Waynoo kulantay dambe ismaqal dambe xiisa leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.